Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka barqanimo ee Kaab TV. Qodobada warkeena intuu socda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib wareegitaankii ciidamada dowladda ay la wareegeen xalay. Dhinaca kalena maamulka Waqooyi Bari State oo lagu bedelay SSC Khaatumo, sidoo kalena loo aqoonsaday maamul rasmi oo ka tirsan federaalismka. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo wareysi dheer bixiyey ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inay ku tahay Soomaaliya madax banaanideeda khatar. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga boga doontaan. Barnaamijka anigoo Amiira ayaa la diyaara. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa xiisad kacsanaan oo colaadeed weli ay ka taagan tahay, iyadoo ay gacanta si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dagaal xoogan oo socday in ka badan 4 saacadood ciidamada dowladda ay kula wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee markii hore ay dib ugu soo baxeen ayna ku sugnaayeen ciidamada maamulkaasi Jubbaland ee daacadda waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaal xoogan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ugu dambeyn waxa uu sababay in ciidamada dowladda ay gudaha u galaan, sidoo kalena ay la wareegaan gacan ku haynta degmada Beled Xaawo. Beled Xaawo oo lagu dagaalamayay in ka badan 6 maalmood, sidoo kalena ay ka qaxeen dadka shacabka ee deganaa, dadka deegaankana ay ka huleeleen, iyadoo magaalada ay haawinayso, sidoo kalena aysan joogin wax shacab ah, ayaa labada ciidan ay ku dul dagaalamayaan. Ciidamada dowladda ee markii hore xere UK ku joogay, sidoo kalena halkaasi isku urursanayay, ayaa warar aynu helayno ay sheegayaan in saanad iyo sidoo kale cunadii ay ka go-een, sidoo kalena ay go-doomiyeen ciidamada maamulka Jubbaland, iyagoo ciidamada dowladda doorbida inay dagaalamaan, sidoo kalena ay ka baxaan xere UK, gudahana u galaan magaalada Beled Xaawo si ay ugu soo degto halkaasi diyaarad, cunno iyo saanad military intaba si ay u helaan, halkaasina ay go-doomin ku jireen muddo 5 maalmood ah. Ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugnaa ayaa ugu dambeyn kasoo ruqaansaday, sidoo kale weerar culus oo dhex maray labadooda, dhinaca kalena dagaal xoogan uu dhex maray hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsanayeen, ayaa ugu dambeyn ciidamada dowladda waxa ay gudaha u galeen degmada Beled Xaawo, iyagoo haysto, iyagoo haatan gacanta ku hayo immigrationka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, iyadoo la filayo inay caga dhigato diyaarad wado saanad military iyo cunno oo muddooyinkii ugu dambeeyey in ka badan 5 maalmood ay halkaasi ciidamada dowladda ku go-doonsanaayeen. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa, sida aynu warar ku helayna, inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo, iyadoo mar walba dadka shacabka ay ka cabsi qabaan in dagaalka uu saliba jibaarmo, sidoo kale ciidamada daraawiishta ee daacadda oo Axmed Madoobe dagaalkan ka xoogan ay soo qaadi karaan, sidoo kale labada dhinac ay isku baacsanayaan magaaladaasi Beled Xaawo. Doolow ayaa dagaalo kasii horreeyeen ay ka dhaceen gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyay wajahayay xaalad colaadeed oo daran, iyadoo dadka shacabka ay barakaceen, sidoo kalena ay miciisadeen xadka beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo kordho Kaab TV ayaad kala soco doontaan. Waa tahay daawadee, maamulka SSC Khaatumo ayaa loo bedelay, sidoo kale lagu heshiiyey maamul dhammaystiran inuu noqdo, isagoo sidoo kalena lagu magacaabay hadda kadibna loo bedelay magaca Waqooyi Bari State. Magaca Waqooyi Bari State ayaa laga soo minguuriyey labada gobol ee bari iyo sidoo kale waqooyi, halka Somaliland ay tirsato waqooyi, Puntlandna ay bari socoto, taas oo dhinaca kale tibaaxayso, taas oo dhinaca kale ujeedkeedu yahay in labada dhinacba laga suuliyo, sidoo kalena Waqooyi Bari State ay noqoto maamul madax bannaan, sidoo kale maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku howlaneed muddooyinkii u dambeeyay dhisidda maamulkaasi SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay in maamulkaasi ay ku heshiiyaan, sidoo kalena lasoo saaro maamulka Waqooyi Bari State la magacbax. Sidoo kale waxaa lasoo saaray calanka maamulkaasi SSC Khaatumo uu yeelanaya, kaasoo dhexda ku leh cadaan, buluug iyo sidoo kale dhex, kaas oo ka kooban cadaan iyo buluug, sidoo kalena faras dhexda ku leh, taas oo ay dadka SSC Khaatumo ku sheegeen maamulkaasi Waqooyi Bari loo bedelay in mar kale ay u tahay astaan dadka dega reer Sanaag iyo Sool, farastaasi dhexda ku leh calanka. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay waraysi dheer uu bixiyey in dowladda Imaaraadka Carabta uu la dul dhacay eedeyn iyo cambaareyn, sidoo kalena uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay khatar ku tahay madax banaanideeda, jirideeda dowladdaasi Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay lagu hahayso jilbahana ay ku dhagan tahay Imaaraadka Carabta madax banaanida Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo waraysi dheer oo dhowr qeybood bixiyey ayaa ku weeraray dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaamay mid khatar ku ah jiritaanka madax banaanida Soomaaliya, inay Imaaraadka Carabta tahay tal horgal u ah Israa'iil oo dooneysa inay gacanta ku dhigto saameynta dalalka dhinaca marinka Badda Cas. Isagoo ka hadlayay.
Qayb labaad oo wareysi dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan dagaalada Suudaan lagu faafiyey shabakada Shabayt ee dowladda ayuu Isaias Afwerki dhowr jeer soo hadal qaaday sida Imaaraadka Carabta uu lid uu yahay danaha gobolka, wuxuuna ku eedeeyey in Abu Dhabi ay gabaad ka dhiganayso horumarinta dekedaha iyada oo malaayiin doolar ku shubayso dekado ay ka mid tahay Berbera oo Somaliland. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkeena Kaab. Intaanan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.